Annagu markaan nahay Majeerteen, waxyaalaha aan la yaabanahay oo aan qaadan lahay waxaa ka mid ah, war markaan nahay annagu Majeerteen, Leelkasa wax kasta uu sameeyo ma mucaarad baan ku nahay? Hadduu guul gaaro ma mucaarad baa? Hadduu doorasho dhiganayo ma mucaarad baan ku nahay? Haddii uu qabiil la dagaalayo, qabiil kaloo shisheeyaa isqabtaan oo uu dagaal ku jiro, jabhadaynayo, xaggaas ka dagaaltamayo, ma mucaarad baan ku nahay? Dhan kasta ma mucaarad baan ku nahay? Subaxii dowladda federaalku ay soo qodho bostier soo qodho, ay dhahdo Galdogob baa doorasho laga qabanayo kala dhahdana, ma waxaan wada bilaabaynaa Galdogob, Galdogob Puntland, Galdogob Puntland miyaan bilaabaynaa? Xaggaa waxaa ka hadlay wiilkii Ciise Maxamuud, aad buu hadallada wuxuu ugu soo celceshay. Leelkasow halgamaa baa iska disheen, haliyey baa iska disheen, nin gaangiisara iska disheen, baqdin baa iskaga disheen buu xagga aad ugu soo ceshay. Wareedhe, markaan u soo dego adoo hadda Ciise Maxamuud, ninkaan dhalinyarada maaha inaan u jawaabay, laakiin anoo Majeerteen ahaana baa kelmadda wax uga dhahaya. Adoo Abubakar ah oo kasi ah nin mataqaanaa Axmed Khayra kasi ah baa hanta saddex wiil oo madi ah ay dileen niman reemaada dileen baa niman ku wareejinaysa. Ma baqdin baa ugu wareejis? Saddex wiil oo madiya lagaa dila oo hanta reemaada ku wareejiso gacmahaaga uu keentay baa shan xabo oo madaxa loogu dhufta, maa gadaal gashatid? Markaa leedahay Leelkasow ninkaan maxaa u disheen oo haliyey baad ka disheen, madi wax ka liita male, madi baa gadaal la gashtaa, madi baa hanta dhiibtay baa la tooganaya. Markii Leelkase markii qof ay qabtaan oo cadaaladda mariyaan oo sharciga mariyaan oo xaqa ka hoofiyaan oo ay diidaan dulmiga magaaladooda dhexdiisa in wax lagu dilo ay diidaan, waxaan dhahaynaa miyaa kaar victim? Waxaan qoraynaa haliyey bay iska dileen, waxay iska dileen midkii ayagoo ugu fiicnaa bay dileen, kaar victim la xoqayaa miyaa? Nin dhalinyaraha SR xaggan ka hadla, isaguna wuxuu yidhi Leelkasow magti baa nilagu leeyahay. War Leelkase magtaan ka bixin jirna wadaan marteeteen lahay, magtaan ka bixin jirna nimanka. Haddii hadda la dhaho magtaan rabna, hadday dhahaan magtu waa 100, ma 100 baa Leelkase iska bixin waaye? Ree Xaaji baa iska bixin kara 100-ka. Ree Xaaji ayagoon cid kale loo aadin baa jifa iska bixin ka dhahay. Ree Xaaji jifa ka mid oo ree Geesooda iska bixin ka dheh. Ma magtaan ka bixin jirna annagu Leelkase? Ma ahana, cuqdad bay naga tahay. Anaa hadda runta nii sheegaya, cuqdad bay niga tahay, nacayb bay niga tahay. Adduunka waxaan la mucaaradin oo aan laga soo horjeesan ugaaskii doorashay ahayd, ugaaskii doorashadiis baa laga soo horjeeday oo niman Majeerteen oo qol ka soo furanayeen oo niman Majeerteen mataqaanaa mudaaraad iyo mucaarad ku sameynayeen. Xaggaabay sac la dirireen oo dagaal waxay galeen shisheeye oo sac la dagaaleen. Haddaad mucaarad lagu noqday baa la argixisa tidin. Waa kale ayagoo hadda bulshadii oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan iyo ummaddii oo dhan ay ku hayso u riyaaqeen maanta go'aanka ay qaateen iyo saxiixa ay qalinka ku duugeen iyo ninka ay maanta inta dooneen oo raadiyeen ay soo dileen oo meydkiisa keeneen, ummaddii oo dhan ugu raaqsan tahay. Baa waxaad ku haysaan dulmi iyo xaqdarra anigaa ku disheen. Wax kale maa, xaq raadin maysaan, ninka dhallinyarada xaq raadin maysaan. Waxa keliya oo niiga dhex muuqda waa Leelkase weye. War sawirka cidda ka dhex muuqata oo mashriq iyo maqrib barxadda ninka meydka afarta dhinac ka taagan waa niman Leelkasaa weye. Hadday xaqdarro tahay, ciddii keentay meesha taagan tahay may weeraraan? Ciddii ninkii soo dishay meesha taagan tahay waa niman Leelkasaa, may weeraraan? Ma iyaga dhexdooda maqashi waa islaayeen maanta, huf bay iska dhigeenoo saddex bay iska dileen, afar bay iska dileen, ma maqashaan? Cuqdad bay niga tahay niyow Leelkase, cuqdad ay leeyihiin baa niga buuxda. Xaqiiqdan nii sheegaya, Majeerteen markaanu ku hadlo afka Majeerteen, gaar ahaan qeybta Mudug degta, markaan afka reer Mudug aan ku hadlo, nimankaasu waa matalaad dhaba, nimankaasu kudayashay mudan yihiin, nimankaasu cadaalad bay ka shaqeeyeen, nimankaasu waxay mudan yihiin in lagu daydo oo xaqiiqatan lagu dayday mudan yihiin. Waayo ninkan dhalinyarada dadku waxay leeyihiin SR waxa maqlaya ku haya ninka may soo qabtaan oo lug ka dhaawacaan oo kadibna dhiibaan. War ninkan wuu diiday inuu isdhiibo, Etoobiyuu gala, Etoobiya laga dabagala, waa lagu weerara, wuu isdifaaca, inuu wax diluu raba, asagaa la dila, waana la seexay. Yaa seexay? Nabadoonkiisi baa seexay, ugaaskiisi baa seexay, siyaasigiisi baa seexay, ganacsadihiisi baa seexay, waxgaradkiisi baa seexay, aqoonyahankiisi baa seexay, dhallinyaradii baa isku raacday, odayaashii baa isku raacay. Waxaa la isku raacay in magaaladaas marinka oo u dhaxaysa ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Soomaaliya, oo bartamaha Soomaaliya ah, in aysan qof bili'aadana oo musaafira aan waxba lagu gaarsiin baa laga shaqeeyey. Musaafirna aan waxba lagu gaarsiin baa laga shaqeeyey. Laakiin annagu haddaan Majeerteennahay maxaa noo muuqata? Annagu haddaan Majeerteennahay maxaa noo muuqata? Waxaa noo muuqata nimankaasu maadaamay marin degan yihiin, maadaamay kastanka degan yihiin, maadaama waddadii dhammayd oo garaac la marinaya ay degan yihiin, in waddankooda dagaal ka dhaco, in maalin walba nin lagu dilo, in mataqaana amni darro lagu shaambadeeyo, in la dhaho magaaladaas dad aan isqaban oo kala dambayn lahayn oo bilaa nidaama oo bilaa bahalki bilaa maamula baa ka jiran la dhaho, kadibna la dhaho kastankaa laga wareejiyo. Hadafka aan u soconna haddaan Majeerteennahay noocaas weeye. Wargaldoga waxaa jooga maamul baa jooga, guddoomiyay leedahay, taliyo ciidan bay leedahay, laama ammaanka bay leedahay, odayaal bay leedahay, nabadoonnay leedahay, waxgarad bay leedahay, kuwa isqabtay leeyihiin, kuwa qaladka iska difaacay leeyihiin. Qabiil dhan oo dhammaystiran oo dulmi isku raaca ma jiro.
Ma qabiil dhan baa waxaad leedihiin dulmi aa isku raaceen oo aa isku raaceen ninkii musaafirka ahaa oo ka yimaaday 850 kilomitir oo Burcaa ka yimaaday oo meesha bagaashka iyo hantida la marayey oo Etoobiya u socday in dilkiisi lagu dilay ay Leelkasa isku raacaan, ninkii dilay oo dulmiga ku dilay inay gadaal marsadaan? Waxaas wax shaqaynaya, wax macquula ma. Wiilka Ogaadeen oo isaguna 350 kilomitir ka yimaaday oo xagga ay 550 kilomitir oo Garowa ka yimaaday oo aana deegaanka deganayn oo Ciise u joogin oo meesha u yimaado inuu ganacsi iyo baabuur wato la dhex marayay oo lagu dilay, miyaa waxaa leedahay ninkii dilay gadaalaha la marsado? No, waxyaalaha qaar waxaana la qaadan baa jira. Haddii Majeerteen oo adigu dulmiga jeceshihiin, haddaad ciyaalkiina gadaal gashataan, haddaad adiku ay baqdiniga ahay, maxaa wiilashiina u dhiibtaan? Ha, maxaa u dhiibtaan? Waa ogeyn nin SR baan rabaa in la hadlo, nin Maxamed Cumara baa nin reer Cali Iskuulaa dilay. Haye, waa lagu soo wareejiyey. Maxamed Cumar waa toogteen. Nin reer Maxamuuda baa nin reer Cumar Maxamuuda dilay, waa lagu soo wareejiyey. Cumar Maxamuud waa toogteen. Waxaan ku reer Maxamuud waa toogteen. 50 jir buu ahaa, reer Maxamuud baa lagu wareejiyey. Haye, bil baa waxaa laga shaqaynaya oo lagu haya reer Maxamuudow, ilma adeerayaalo ma qaata, ilma adeerayaalo togne, ilma adeerayaalo ninkaa togne. 50 jir buu ahaa, madaxaana ka calaamadee. Haye, cid ka hadashay miyaa jidha? Cadaaladda la marsiiyaa lagu hayay. Waxaa lagu haya cadaalad baa la marsiiye. Imise niman oo Majeerteena baa handa dad dileen baa Mudug dhexdeeda lagu toogtay. Cadaalad kuwaas maaha miya? Kuwaasu baqdin maaha miya? Kuwaasu dulmi maaha miya? Kuwaasu qabiil la gadaal gashan karaa oo dhabarkiisa xigsan karaa kaba dhalan miya? Imise Cumar Maxamuuda la dilay? Imise reer Biciyahana cadaaladda la horgeeya lagu dilay? Imise reer Maxamuud anta cadaalad la horgeeya lagu dilay? Imise daaweynaha baa lagu dilay? Imise Ciise Maxamuuda lagu dilay? Ciise Maxamuud baa madi inta laga soo kaxeeyey saddex wiil oo madiya oo reemaha lagu wareejiyey baa shax badan madaxa lagala dhacay. Haye, maxay Ciise Maxamuud gadaal gashan waayeen? Ma baqayeen? Ma cabsi bay ka ahayd? Ma hubbay waayeen? Ma waxay ku difaacdaan bay waayeen? Oo niyo runtaa laisku sheegaa niyo. Leelkasa hadday limin gaaraanna liminta waa ka cuntiin, hadday horumar gaaraanna horumarka waa ka cuntiin. Magaalada in laga dhigo magaalo shaambad lagu dhuftay, argagixisa degan tahay, dadka lagu laayo, dulmiya dulmiga isku raaca, aana isqaban baa la rabaa in lagu shaabadeeyo. Intaa keliya ma jarteen oo u socotaan. Niigaba aha jacayl, niigaba aha ninka dhintay inaa mataqaanaa u taxsiyanaysaa.
Soo dhig dee, xiiqda soo dhig.
Ii kaadi garada ogsinaya. Waxay ku soo celceliseen haliyey bay iska dileen. Imise haliyey bay leeyihiin? Imise haliyey baa dhimanaysay? Imise haliyey baa dhibaato gaadhay? Haye, ninkan la dilay baa nii muuqda, niima muuqda. Saddexdii gaari oo Leelka Sandow diray Calmikaas, laba gaari oo ka mid ah ku dhimatay niima muuqda. Calaa gaari 10 nin baa saarnaa Leelkasa. Haye, 20 nin ilaa 10 nin oo kale, 30 nin baa hal maalin ka dhimatay. Halkaa maalin 30-ka nin oo Leelkasa ka dhimatay oo uga dhimatay Calmiskaad uga dhimatay niima muuqdaan miya? Halkaa wiil baa nii muuqda. 30-kaa wiil niman mujaahidiina, laandheerayaala, gaangisa Puntland difaacayay, birla birlaba dhashay ma ahayn miya? Maxaa loo dhihi waayey 30 wiil baa naga dhimatay, Leelkasoo ma qaata, Leelkasoo maanta waxna macid baa wax siisay, macid bay wax weydiisteen, macid bay dheheen waxna siiya, macid Majeerteen ka mid a u yimaadeen oo dheheen waxna siiya jidha, macid ay dheheen war Puntland baa difaacnaya, 30 wiil baa naga dhimatay, wiil iyo aabihii baa ku dhimanayay, Jenaraal Fooxle iyo wiilkiisaa ku dhimanayay, macid is weydiisay baa jidha, macid lacag ka bixisay baa jidha. Ayagaa meydkooda aastay, ayagaa meydkooda soo doontay. Ilaa hadda abtinowna waxay diyaar u yihiin inay Puntland difaacaan bay diyaar u yihiin. Hal wiiloo marka dhintay oo magaaladooda lagu suurad xumaynayo, oo magaaladooda la rabay lagu baadilo, oo magaaladooda la rabay lagu ceebeeyo, oo la rabo musaafiriinta lagu dilaa, oo la rabo ganacsatada lagu dilaa, oo la rabo in aqoon-yahanada lagu dilaa, oo magaalada lama mari karo, kastana ma noqon karo, la rabo in ummadda laga dhaadhiciyo baa waxaa leedahay see loo dila, see cadaaladda loo horkeena, see barxadda loo dhiga. Barxadda waxaa loo dhigay barxaddu ninku dila, asagana barxadda la dhiga. Waxaa sawirka looga qaaday si ummadda
Hadalka soo dhigina adeerow, dee wax xadiis noo marin maysid.
Soo dhigay kaadi. Inay ummadda cadaalad taala Galdogob in la tuso baa barxadda loo dhigay. Maxaa adig kaa galay? Ma kii barxadda dhigay baa taa? Maxaa adig kaa galay? Ma kii dilay baa taa? Maxaa adig kaa galay? Ma kii saxiixay baa taa? Maxaa adig kaa galay? Ma kii nabadoonkiisii ahaa oo qalin ku duway baa taa? Ma siyaasigiisii baa taa? Ma kii doonay baa taa? Sagaal gaari oo 3F ah oo xirxiran baa handa Etoobiya galay, Etoobiya dhexdeeda kusoo dhex dilay. Sagaalka gaari Leelkasii ahaayeen. Ma adaa ka caqli liita? Ma kaa caqli liitaano? Adaa ka caqli fiican. Ma adiga Majeerteenaa rabay inaad wax u meerisid? Sagaal gaari oo Leelkasaa baa handa israaceen oo muumin aadana baa handa israaceen bay waxay go'aan ku gaareen inay xagga kusoo dilaan ninka kusoo dilaan. Waxaana saxiixay nabadoonkoodii. Marka
Hadda inaad hadalka dhigde marka waa yahay.
Ilaahay waa kusiinayaa deekaadi. Anoo Majeerteena miyaa waxaa iga dhaadhicinaysaa inaan ka caqli fiicnahay oo ka aragti dheerahay odaygii nabadoonka ahaa oo wiilkaan saxiixay reer Xaaji?
Buuqaa nagu noqotay.
Ma waxaa iga dhaadhicinaysaa inayn dhecel oo nin reer Xaaji ah oo siyaasi ah oo ganacsada ah oo isaga matala in anuu Ka caqli fiicnahay oo ka aragti dheerahay, ma waxaa iga dhaadhicinaysaa bulshada intaa tiro leeg oo ninkaa barxadda meydka dushiisa taagan oo intuba leelkasan yihiin in anigu aan ka caqli fiicnahay anuu Majeerteena? Miyaa iga dhaadhicinaysaa? No, waxyaalaha qaar cid qaadataa ma jidho.